Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, ayaa shacbiweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera la tukaday salaadii Jimce.
استووا تقاربوا، استووا، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. تم الأول فالأول. الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, tukashada salaada Jimce waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo maamulka gobolka Saaxiil iyo ka degmada Berbera. Khudbaddii salaada Jimce ee masaajidka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula tukanayey dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa lagaga hadlay qiimaha ay leedahay in madaxda la adeeco iyo sida diinta Islaamka ee suubani ay u xoojinayso midaynta bulshada iyo waxwadaqabsiga ummadda si ay horumar ugu tallaabsadaan bulshadaasi.
Haddaynu nahay reer Berbera, waxaynu maanta nasiib u yeelannay, Ilaahay baa mahaddaa iskale, inuu inala tukanayo maanta madaxweynihii qaranka Somaliland, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ummadu madaxweynaheedii la tukanayo. Shareecadeennuna aad iyo aad bay u ammaantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mudan ee loo baahan yahay isaga iyo xukuumaddiisa qaaligahayba inay waxaynoo ka qabtaan waxaa ka mid ah waxa, walaalayaal, soo noqnoqday shayga loo yaqaano abaaraha oo aad iyo aad iyo aad dalkeenna u naafeeyey. Waxaynu u baahannahay arrinkaa, madaxweyne, inaynu ka yeelanno tala qaran, taasoo la samaynayo sidii aynu abaaraha wax uga qaban lahayn. Seerayaal, biyo xidheenno, biyaha badda gelayo aynu difaacanno waa shay ay shareecadu ina amartay. Shayga loo yaqaano seeraha, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa xima ilaa xima Allahi wa rasuulih." Seere ma jiro ka Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane. Culimadu waxay tilmaantaa seerihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami lahaa ama xidhi lahaa, cidda dalka maalintaa ka mas-uula baa xaqu leh inay samayso. Waxaanu, madaxweyne, kaa codsanaynaa in la baabi'iyo beera cawseedyada iyo shayga loo yaqaano dhuxusha ee dalkeennii naafeeyey. Madaxweyne, waa arrin aad iyo aad halis inoo ku ah, keenayna maanta inuu dalkeennii nabaad guuro. Dalkeenna waxaa ku duugan khayraad badan oo fara badan oo mug leh, sidaa kuwaa maanta wax ka qabanaysaan ee la wada ogyahay aa soo saaraysaan. Khayraadkaas wuxuu u baahan yahay in bulshada lagu jiheeyo. Adiga iyo golahaaga wasiirada ee qaaligaa laydinka fadhiyo inaa ummadda ku jihaysaan. Madaxweyne, waa tala qaran oo laga yeesho shayga loo yaqaano qaadka. Shaygaasi waa aafo dalkeenna ragaadiyey, waa sixir bararka kaynoo sababay. Waxaynu leenahay, walaalayaal, dhammaanteen baynu u ducayno dowladdeenna, xaq baynoo ku leedahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqa xaqa ah waafajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madaxweyne inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Ilaahu dowladda noo daa, Ilaahu mid khayr qabta nooga dhig, Ilaahayow dad midaysan naga dhig, Ilaahayow quluubtada is soo jeedi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil oo uu ku joogo socdaal shaqo, kaasoo kor loogu qaadayo mashaariicda horumarineed ee maalgelinta Somaliland laga hirgelinayo. Guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa soo dhoweeyey mashaariicda manfaca leh ee xukuumadda talada haysa ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye Ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay dalka ka suurtogelisay, iyadoo bulshada reer Somaliland ay u riyaaqeen qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka ka hirgeliyey intii hogaanka qaranka ay haysay xukuumaduu hogaamiyo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.